Waa kala go habeenkaas, waa kala go, kugu raagi maayo. Tolka Ciise weynow, inantaa yar, Ilaahayna haddaad taqaanaan, Nabigiina Maxamed haddaad taqaanaan, inantaa yar yaa waa inan yaroo dhali aan dhali karayno, yaa waa inan yar, magaciisa ha ka kaalayaba, waa inan, inani kor bilisada waxay isba dheeraan, waa inan. Sidee loo caayi karaa? Damiirka damqada ma inagu oolin, yaa damiirka damqada nigama yaalo. Ninka damiirka damqada leh, ninka aqligiisu shaqaynaayo, aqliga saliimka ninku shaqaynaayo, waa inuu ka damqado, waa inuu inan yaroo xabxabada maalintii Ilaahay soo geliyaba, maalintii Ilaahay soo geliyaba, halka laga leeyahay farakhad farakhad min damqayn, nima damqayso, nima damqayso, nima damqayso. Sidee dhiigu dhigu jira? Biyo maaha, biyaa dhiig dhigu jira inantayda. Wallahi weli igu joogjoogto, wallahi billahi, waxyaala waxaa jirta dhiigaygu. Salaamu calaykum inaadeer.
Calaykum asalaam inaade.
Raali ahow, wallahi billahi waxa jirta dhiig.
Naagtii baa soo dhigtay iminka ii soo tuurtay luuqa. Si waxaa dhuumanaya adarayskaygii iyo walaalkayda kii xanuusnaa.
Ku soco, ku soco inaadeer, ku soco, ku soco.
Adarayskaygii iyo inankii walaalkayga xanuusnaa bay soo dhigtay. Adarayska miyaa cabsoonaya? Kilinkeyga hortiisaa Facebook ku duubay.
Aqlila.
Inankii walaalkay kule isagaa qaawan baa la ii soo sawiray, waa walaalkay oo buka.
Aqlila, aqlila.
Caqligaabay keentay intay luuqa soo gashay, waa kaa daawa walaalkayoo qaawo, waa nin buka, Ilaaha kugu dhaashee soo dhigna.
Waay
Dadku waxay igu duceeyaan laaba doonaya inay ummadda islaamkee Facebooka ku jirta igu duceyso.
maash, Ilaahay caafi intii baka ba, Ilaahay caafi.
Adiguna iigu ducee. Qadar iga jabay sawirkiisina u sawirayna wareegaysaa, ay kalba igu soo tuuraysaa WhatsAppka,
Ilaahay ummadda Nabi Maxamed ba Ilaahay intii dhibta ka saara sa qafur raxiime.
ay WhatsAppka igu soo tuuraysaa. Adareyskaygii bay soo dhigtay si waxaa dhuumaday.
Aqlila, aqlila.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamedu rasuulullah.
Aniga carooskaygiina may soo dhigin.
Maxay marka Carooskii ninkii cadda adigana Jamaikaan bay ii dhistay. Sucaadna dabeel bay u dhiga, maxaa la yidhaahdaa, Foosiya Afcasada dabeel bay u dhistay. Ee ilmaha yaru iska daadhe sabiga quruxda badan leh biyaha dahaba.
Dhaqan, dhaqan, dhaqan.
Markaa naagtani naagta kontaraareed ugu qaadato naagaha ka weeci baa la yidhi.
Naanaku naanaku nin waan iska dhignay.
Halganka ka weeci baa la yidhi, halganka ka weeciya, halkaa ku wadinaade, halkaa ku wad baa ku yidhi. Ama dareyskayga ma dhuumanaya, mada cabsoodaya soo dhigdhigayso miyaa dhuumanaya? Aqalkayga hortiisaan ku duubaba Facebooka lifekayga.
Aqlila, aqlila.
Haye, ma inay xaday alaab ku dalbatay doonaysaa marka aqalkayga?
Maalin imika anigii soo dhigay iyadoo madooba fuuqsanaysa baalkeegi. Wuxuu doqonnimo xuma, basar xuma wux.
Una sheeg aqalka ila waash wax haddii lagu dalbada dheh, adaa dhibta qabana tuugoy.
Sucaatuugoy, reer isdabayaacow, reer isma qabto. Hooyadii baad, hooyadii intiinayni dhashay ayay ree walash hayaan. Dad aqli leedihiin, ree walash waxay haysaa hooyada.
Imanka waxay ku leedahay ina gudaal inantiisii oo qaawan iyo walaalkaayoo qaawan baa soo dhigay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Naa ina guda ina qaabartooda halkaama salaan sharaafeed uga diraya. Jiro joog baan leeyahay.
Maya, waxaa doonta soo dhigta, waxaa doonta soo dhigdhigta, waxba hala kala hadhina gidaafadda.
Saqajaanada, saqajaanada.
Gidaafadda waxba hala kala hadhina.
Inanta yar ba waxa weeyaan i yar sugin adeeray, ba waxa weeyaan ninkii hooyada asturay aniga sharaf buu igu leeyahay. Ree walash, ree walash, sadaqada kagama baahno. Hooyadaadii ku dhashay adiga iyo ta kale maarka ee maxay baabuurada u haysata, maxay deeqdeeq mooda u haysata baabuurada ee baabuurka moodaysa in lagu ilbaxo. Waxa weeyaan aqlilaaya od aqlilaadihiin tiina dhashay ayay hayaan iyo walaalkiin ayay u sadaqaynayaan ree walash. Ay
Iyo kiyaa dhashay dheg faraqiyaa dhashay xabashigii.
haa, Haa, faraq haddii wax lagu sheegaayo, faraq ininkaa haysta, furukh ininkaa haysta. Maanta faraqii wuxuu noqday malaayo Xasan iyo Xuseen baa loola baxaa furuukhdii ilmaade rayaal, ma garateen? Markaa mamaasankan haba sheegina halkay shirintu kaga taala, maxay ahayd xoolaha yaad kaga taalin mamaasanka, mamaasan uma sheegi kartaan. Dhuuntaan ii daloosha ee inanta noga leexda, ina walash iyo ina tahayba noga leexda, ina walash. Waad u sujuudi lahayd maanta, waad u sujuudi lahaydeen maanta.
Maya, maxaa luuqa igu soo galay halkaas halaa soo fadhiisatay ceebere ceebtay ubadkeygii baa 12-kii habeenimo ooyayo, waa gaajoonaynaale Facebooka dhexdiisa.
Xasbiya Allah. Na anakoo soo shaqaysanay waan ku tus lahaa ciyaalkayga u kariyey, badbakii baan dhex fadhiyaa.
Ee halkaa joogsadada haysaa. Maya, dee maba haleelayso, mala way hurudaa, mala waataa Facebooka ku jirtay ciyaalkeeda halkaa joogsada istee dheer, waa ilmo gaajooday 12-kii habeenimo.
Haye, khasay caleyk, gudahaaga nuur, gudahaaga nuur.
Laa ilaaha ila Allah,
Annagoo nalagu soo xamaashay ayaan aqalkaygana ka shaqaysanaa, sidaa nuuraynayon diinta Ilaahayna xafidsannahay. Subxaanaka yaa cadiim. Dirac annagana lama siisto, dirac tolka kuma cayna yaroo aan dhali karaayo ku caylameen dirac. Haye, ninka maxaa konguruga naagtiisa Ciise laaye ima odhan karto diraca ku cayna adeerta, ma fahantay? In adeerta haddaad adigoo xanaanad ku soo dhashay
laa ilaaha ila Allah. Maya, hooyaday wax iisiya bay tiraahdo, aduu ummadii ka baxay daraadiibe, bal hooyada wax u tuura bay tiraahdo.
waa u tuuri lahayd. Maxay ahayday naagtani Faadmacawo way siin lahayd, aqalbay u dhisi lahaydba, aqalbay u dhisi lahaydba.
Ha,
Hadday waa loomaangaab iyada waxa u cad diraca iyo bacda jaadka.
waa caloosheedow, iyada waa caloosheeda, xitaa ilmay dhashay wax kama gelin, waa caloosheedow.
Dadka nooga leexo, dadka nooga leexo oo una khayr baana ku ogahay.
Aya, wuuna khayr baa kuu rajey.
Haye, asalaamu calaykum. Ina walash Ilaahay xanuunka ka qaado, ina walash u duceeya, Ilaahay xanuunka ka qaado. Salaamu calaykum inaadeer, waan kuu fiicana, sideetiin?
Fiican inaad
Waxaan ku jiraa live baa ogtahay inaadeer.
Haa, waan la socdaa, aad baan ula socdaa.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Horta inaad dadka noocaasa aaban isku khasaysiino ma ahin horta, laakiin waa inaan dhagahooga wax ku ridno, haddana inaan ka aamusno dhan haddii la eegana inaan ka aamusno maaha. Waa
Waxa weeyaan nebi salla caleyh naadeer, nebi salla caleyh.
Hay hay
Waxa weeyaan horta bini-aadanka lama doondoonto. Ilahay wuxuu bini-aadanka ii daayay, ma fahanti?
hay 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 ah ah ah
Ina yaroo cawrada eegada oo waxba u dhibin ashbaati kaa tareer lacag lagu dirac lagu soo siinaayo oo laga leeyahay farakhadiyey, farakhadiyey, sakhraanadiyey.
mm ah mm mm
Ma iyadaa maxay ahayd ag joogta markii sakhraamaysa? Ma iyadaa dirac, ma iyadaa farakh u haysa Foosiya afcasa markii laga dhalay?
May. May.
Ilaahay meelo hor joogsan kartaa yowmal qiyaamaha ila waxaa lagu weydiinaya ilaa qowlkani.
Inaadeer, horta waxaan ku idhi horta faraq waxa ah maanta ninka hooyadii nolosha ku dafiray ee iyadoo nool hooyadeed ku dafirtay nolosha ee xanaano lagu soo korshay ee waxay tahay la garanay ee maantana reer
Ha, bismillah, ku soco. Shaargaraya bahalka, shaargaraya, shaargaraya, ha
maatan la idhaahdo magaciisa sheeganaysa, lamaba hubaba maatan inay tahay Ciise inay tahay.
sheeganaysa. Maaha, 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 maaha,
No, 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 qof dhiig Ciise oo xalaala ku jiro in adeer ma tidhaahdeen maxay ahayde wixii aan ogeyn kuma hadasheen yaa dhul Ciisena cadow uma hoosheen, maantana cadow uma heeganaateen, ilaa waxay u heegan tahay waa cadow yaa waxa farq ah horta fuus
maaha. Waa tale maxaa dhama heblaayo hee ina saaxiibkaye hee ku soco haddaad maxay waddanka qaadanaysiin.
Ma jirto, ma jirto. Raada ay dhegaysay naadeer, Nimco ma gaadhi karto. Nimco horta waa gabadh hooyadeedna si sharafa lagu guursaday, aabaheedoo sida u haya oo sinta ku haya sawiradeedii baa maxay oo meel walba sidaas iska dhaaf. Maanta oo intaa la eg tahay Nimco iyadoo sanad jirta waxaan ka arkay Facebooka aabaheed, Allah u naxariistee, Sacad Cumarge, oo sidaas sinta ugu haya yaa iyada yaa
Arkay. Aniga lay sheegi maayo, aniga lay sheegi maayo wadkeela dhalatay gabadha yar aya.
Inaad sucatuugo cajuusada heedha iyadoo balcar waa kaasi aabaheeda oo sinta ku haya ha soo dhigta sawiray leedahay iyadaa farakada ma garatay. Waxay iyo farakhuna kala sharaf badan laba farakhii nebigu sheegay iyadu weliba kaaga daranka nacdal baa iyaga ku taal hooyadooda caynkaa u eg walaalkooda silcaya yaa waa dadka aad arkay sida dirac iyo badeecad iyo jaad badoo loo soo dirayo yaa kuwa furuqda ah ku difaacaysa. Furuq yaa ah Faadumo in naagtan laleeyahay Ismaaciil Cumar Geeldhale laleeyahay Faadumo Cawada iyaa ka faraqsan. Iyadaa maanta nin xalaala aanan ahayn u ahayn oo loo fasixin uu qabaa maanta, oo ilma hadday u dhashana ilmahaasi faraq yahay, ma garat?
Yaa ume diinta lagu mariyo horta sheeg.
Yaa tan kale haybada laleeyahay oo ugaas dhanoo ummadda intaa la eego Soomaaliyeed matala, intuu maxay ahayde nin siiyey si yaroo dhib yar, inta ninkii marka howlihiisa laga dhamaystay fur la yidhi, maantan kolba gaal iyo kolba furuq hore haysata laleeyahay, ayaa ka fusuq badan dadkanay difaacayso, ayaa ka fusuq badan kuwanay difaacayso ay maanta lacagta ku difaacayso, ayaa ka xaaraan badan. Ilaa wixii sii dhalay baa la garanayn. Habarta masiibade meesha noo fadhida iyaa kala baydh bay ka imatay laleeyahay. Kole waxaa laleeyahay Madagaskar baa lagu dhalay masiibadan labadan wadanka iminka ku dhegan, kolba meel bay ka imatay laleeyahay, kol Isaaq lagu sheego, kol na ayaa iyaga ka furuq badan. Waxaanay difaacaysa ayaa ka furuq badan iyada, ayaa ka
Difaac maahe, waxay difaaci lahayd hungurigeega difaacaysaaye, waxay difaaci lahayd hooyada macaan tii 9 bilood caloosha ku siday ee ina walash u sadaqaynayso, ee xaarka ina walash meedhaysa, ee dhiigga reer walash meedhaysa. Taabay aqal u dhisi lahayd, taabay hagaajin lahayd reer dabayac ku socoynaa. Foosiya Afcase hooyadeed looma sadaqayn, looma sadaqayn hooyadeed, ma fahanteen?
Looma sadaqayno, waa reer la yaqaano. Maantana magac bay ku leeyihin Jabuuti. Waxay uga ooyayaan iyadii kuwan kale lacagta usoo dhiibaya dhahaya Foosiya iyo ilinteeda cay, waayo waxay ogyihiin inay ka power weyn yihiin, way ka power weyn, way ka sharaf badan yihiin waddankana. Maanta naagtan lagu sheegay ra-iisul wasaare iyaa qaba yaa Foosiya Afcase, taariikhdeeda ma soo gaadhaysa de iyo dadkay ka dhalatay taariikhday waddanka ku
Tan aan kaa dhagalayna adeere, tan ciyaalkeera guranaysa, ciyaalkeera wasaysa, ee sakharaanadee weynaatay, ee u eg maxay ahayd bisaaskii ku noolaa Siberia ku noolaa u eg, ee foolxumada weyn leh, ee makiyaashka iskala dhadhagtay, ee ciyaalka guranaysa, uu odagee uu karbaashi kari waayey. Taas cadow cudur waxaa haya Ciisa, cudur waxaa haya Ciise. Waayo maadaama waxa weeyaan adeere aabaheed iyo adeerkeed waxay laayeen dagaalkii, ma garanaysaa maxay ahayd?
Saylac.
Ma Saylac ma aha, dagaalkii lagu xasuuqi lagu dhamaaday, maxay ahayd, gar muxuu ahaaye?
Wuxuu ahaa in meesha Harawe mu ahaa horta?
May, wuxuu ahaa, allahuma salli, ilmada baan sheegaya halka ay ka baxsadeen. Isoo sheega loo ka baxsaday caradii. Hadhaga may, hadhagala ma aha, wuxuu ahaa, isoo sheeg, muxuu ahaa xasuuqi ka dhacay, maxay ahayd?
Halkan dee marka la dhaafo xuduudda maaha, Dawale marka la yar dhaafo.
Ha, ila maxay magaceegii? Isoo qora ilmaada rayaal.
Harawe, Harawe ma ahayd?
May, Harawe ma ahayn. Garbaciisana ma ahayn, maxay ahayd?
Garbaciisa maanta iyadaa ka qayb qaadanaysa iyo aabaheedna hor uga soo qayb qaato, waa ka Ciisihii intaa oo kun halkaa ku laayay. Marka dadkan Ciise la yidhahdo waa dad habaaran, dadka noocaasoo hogaan u noqday waa dad habaaran. Maantana haba in adeera idhegayso. Shalay toole dadkii wadanka markii ay talada qabteen, odaygii Xaaji Xasan Guleed loo dhiibay, ay reerkii Candhaqaawan ay soo duuleen, markuu yidhi soo gurmada oo dhulkiina dhacsada, ninkii kundhataa xidhnaa shalay dhulka intuu soo dhacsaday 40 sano kadib amba 50 sanoba dhe kadib, muu ku tashanayay intay raggaasi ay cadowgaaga kuusoo hubeeyaan yaa amba waxay raggaasi dhaleen ama waxay ka dhaxleen oo ku magaca yacnihii ku abtirsada ayaa cadowgii aad shalay iyaga ka difaacday intay weliba kuusoo hubeeyaan oo weliba baabuur waddankoodii laga soo kaxaysto yaa kuugu iman doona halkaas oo ubadkaaga qawrici doona oo hooyadaa qawrici oo adiga ku dili, may ku tashadeen raggaas?
Maya, maya.
Se way dhacday soo maa qof Ciise ah oo maanta ku tashaday kuwaasaa maxay ahayd intay soo socdaan kugu soo hubayn doona cadowgii aad shalay ka dhicisay ma jirto. Maantana u fiirsayaa dadka Jabuuti jiijiife ee jiife ee odaybaa buka, kolba filin laleeyahay, ee kolba nin Ciisaa meel laga yar qaadayo, ee mid Canfara lagu bedilayo, ee halkan kale ay ka qaadayaan, ee halkan kale ku bedilayaan, beri toolana hoostooday ka dhici doontaa.
Dubai baa wadanka sida salaha dhabaalaysanaya iyo wadanka la wareejiyey, waa la wareejiyey wadanka.
Waa arki doontaa.
Doonaa weli way dhaqaaqi laayiin, soo ma arkaysid? Horta iga reeb inta yaree meesha xakunta ee qoladan iyaga maxay Hiraab iyo Bafuur labada lele, iga reeb. Laakiin intaa kale oo dhan ee maanta Ciise iyo intan yaree meesha xakunto, Ciise uu ka badan yahay, laakiin way dhaqaaqi laayiin.
Ka ballaaran yahay.
Dadkii kale masaakiintana iyagu toodii bay la daalaadhacayaan ee iska ma garata. Laakiin ku soo socota ayaa waxaa layidhi ta soo socota tani aan arkayna biyaha dabadooda madaxooga arkayna dabadooda ka daran.
Waa run.
Laakiin dadkaasi odaygana oday ma noola horta, oday nool ma jiro meesha, oday nool ma joogo.
Waa run. Islaanta waddanka maamulata madaxa xiiran leh.
Islaanta 10 sano 10 sano ama 15 sano oo dhanba iyada iska maamulanaysa.
Ha.
Wax imika cusub ay maamulanaysa ma jirto, ma garatay?
Waa run.
Laakiin imika waxay wadataa siday kuna badbaadi lahayd, ubadkeedana ku badbaadsan lahayd, xoolahay dalka ku dhaceena ku xalaalsan lahaayeen. Markaas taasina waxay noqotay inay kursiga nin Canfara kusoo fadhiisiiso. Meelay u martaba, meelay u martaba
Inankeega odayga waxay ku wadaa inankeega Nagiibto iyo ku wadaa.
Nagiibto noqotaya, shaydaan kale noqotayaaba, inay wax u adeega oo hawsheediina u fuliya ay kusoo fariisiisato, ma garatay? Canfarna halkii ay dhigtay saddexdii gobol ee lagu daray waa la ogyahay. Maantana maxaad u malayn iyagoo waddan dhan madaxweyne looga dhigay? Hubkaa maanta Ciise gacanta ku wada haya, hadday iyagu gacanta ku hayn lahaayeen, iyagoo weliba waddanka 5% ka ah ayay noolayn lahaayeen bay kula tahay.
Idbade kabaha way u xiiri lahaayeen, kabaha la wareegi lahaayeen.
Ka waran maanta hub yar oo la yidhi Elitariya ku difaaca Itoobiya iyo gebi iyo wixii oo dhanba intay isku soo raaceen ayay dad yara xoora dhaqataa ay xitaa dhaheen midiyihii nooga reeb, midiyihii xawaashka xitaa nooga sii gura, ma garata? Hubkii adduunka ugu casrisanaa oo cid walba oo halkan iyo halkan iyo halkan laga soo siiyey, ma garata? Marka Ciise dee Ciise isagaa horta halkaa isdhigay maanta intuu saas Ismaaciil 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 iyagoo wax isku qabsado, isku tago, isku tashada oo dhexdooda maad aragtay odayaashoodii fiicnaa isku soo urursada, ilaa odayada waa horaaba laga dhameeye, intii kala dhuunay qaata laga dhigtay.
Waa run.
Intan oo dhanba dadkan iska daacadda, haddana daacadnimo hogoontee. Waxaan eegi doonaa bal Ilaahay khayrka ha ku dambeysiiyo.
Maya, odaygani hadduu eeg hadda in adeerayo, odaygani wuxuu ku yidhi waddanka waxaan ka dhigay buu ku yidhi maxay nabadii caano, waddanka horumar baan gaadhsiiyey.
Magar.
Isaga waddanka hadduu horumar gaadhsiiyey, maxaa keenay Faransiiska? Isaga maxaa keenay? Maxaa kilmihii qaaliya geynaya?
Maxaa kale?
Maxaa uu isku daweynaya isaga iyo ciyaalkiisu ay isku daweynayaan dhulkan Faransiiska?
Maxaa?
Maxay isku daweynayaan? Waddanku hadduu horumar yaallo, hadduu dhaqar yaallo, hadduu suu sheegay uu maxay uu ka dhisay heer sare u gaadhsiiyey, isaga maxaa soo diblaaseeyey? Waa su-aal isweydiin u baahan.
Waa su-aal, waa su-aal.
Ha, waa su-aal isweydiin u baahanoo reer Jabuuti waa inay ka tashadaan, waa inay fadhiga ka kacaan. 44 sannadood inay gumaysiga ku jiraan, dulligan iyagu isbadeen.
Magac bal fiiri, fiiri inaad eray, magac Ciise ayuu wataa, weliba Soomaaliyana wuxuu kusii baabiinaya waa magac Ciise. Maanta waad arkaysa islaantii madaxa ka bugtay Farmaajo walaalkii Ciise, annaga waxbaba Ciisada haysay ee halkaa Ciisada haysay waa magac Ciise. Waxay nagu dilaysay, ma garata? Waa dhibtaa uu isagu intuu warshado ka furtay Soomaaliya iyo adduunyo intuu ka furtay uu baayac mushtar dhex gashaday oo lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay magac kale oo dad kale uu ku qortay ya oo hadday dowladdii Soomaaliya cagaheeda isku istaagto waxaasoo dhan baa kala go'ay oo xaqiiqdaa soo baxaysa lagu leeyahay. Taasuu ku cabsi qaba oo ummadda intaa la ega Soomaaliyeed wuxuu kala dhex dhigaa lagu leeyahay. Labadii qabiiladii buu kala dhex galay, uu kala qaybiyey, uu yidhi idinku Hawiyaa tihiin, Abgaal baa tihiin, anagaa isla dhalanay, wax caynkaasuu ka dhaadhiciyey. Kuwii kalena oo adigana arkay waddanka daacadda u ahaa maanta waa la eryanayaa odaygii Farmaajo, ma garat? Haye, kuwa noocaasee maanta Farmaajo eryanaya ee Sheekh Shariif leh ee Xasan Sheekh leh yaa Ismaaciilo, cid alliyo ciday dooratay jirno mar shanaase soo sharaxay ayay soo wada hambalyeynayeen. Farmaajo 4 sano qura hayana waa adiga arkaya walaal siday u cunayaan.
Farmaajo anagu salaan sharafeed baan sharafeed. Farmaajo waddankan Soomaaliya ee waddankaygii labaada horumar buu gaadhsiiyey, horumar tayaluu gaadhsiiyey, wuxuu gaadhsiiyey meel laga soo ka soo kabeen buu gaadhsiiyey una gaadhay ay.
Heer buu gaadhsiiyey, heer buu gaadhsiiyey. Cadowgii Soomaaliyana oo gartay gacan bir oo iskaga qabtay Ismaaciil Cumar Geele, cadowgii ummadda Soomaaliya gacan buu iskaga qabtay, meel buu iskaga.
Ha, marka naagtan ina Farmaajo iyadu waxay ku khafiiftay carkii walaalkeed, iyadu waxay ku khafiiftay sariirta walaalkeed, sariirta walaalkeed bay ku khafiiftaye. Taa uma fadhina caawe. Waxa weeyaan inaan ka hadalno naagtan daba dhigata inanta yar anigu.
Naagtan waa naagtaad ogtahay, waa naagtaad arkaysid maanta dadkaygu nuucay u egyihiin. Waa naagta maxaan ku dhahdaayay inankii od ninkii qabay intuu Farxaanow Furay buu yidhi social media adiga imika afkaaga ka sheegay, dhagahaygaa macaan baan ku maqlay, Farxaano waan furay, waan furay buu yidhi.
Maane. Waa Farxaankan ay daba dhigatay, waa 77 ay daba dhigatay, waa odayaro iska odayaro iska isagoo iska dhex hadla.
Isagaa qeer dhahda, anaga waa kelmad yar buu dhahdaayo, waan kala hadlaynaa buu dhaa, laakiin waa geesi wallahi.
Waa odayaro, anagu isma fiicnin, laakiin
Waa geesi, waa geesi.
Anigu waxaa leeyahay shaabo, shaabo baan leeyahay. Wallaahi bilaa inta halkaa ka hadasha inantaa yar wax de horta imika baryaha Facebook oo ka maqnaayo, baryaha ma soo gelin. Aniga dhan iba caroos waxay tiri naagtaas, naagtii rababay way caroosatayoo.
Saasay tiri.
Marka imika waxay tiri naagta raada waxaa la baryaha orlin bay noqoto, waa halkii 77 waxay tiri orlin bay noqoto, way guursatay oo caroosatay.
Saasay tiri, sheegdaarad wey. Iyadu may guursatay talo hindigii ka sarreeyay may soo xeraysatay iyadna? Waa saddex habeen oo dhan.
Naa wax fiican oo nadiif ii saadisaye. Waxa weeyaan horta hooyada sa daryeel, anigu guurkayga iskaga bax, anigu ninba adaan kuu daya socatuugoy. Aniga Ilaahay inta iga soo gooyey, Ilaahay inta iga soo gooyey yaa igu filan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ma garatay? Nin adaan kuu daayaye kala badhin isdul saar.
Iyo balwadun ka shaqaysa oo dadkoo dhanba sideeday moodaysaa. Iyada keedii xalaashe xalaal inuu ku qabiyo inuu xaaraan ku qabo maba kala garanayne. Waxaanay meesha ku
Kii maxaa hindi?
Social media kaa dhex furi lahaa horta. Wallaahi inta social media ku jiro qof waalanaya qof wayo aan soo arkay. Waa naagtii iigu horreysay een arko odaygeedoo wuxuu leeyahay layidhi waan furay.
Waan hayaa, waan hayaa cajaladii, waan hayaa. Uu leeyahay wallaahi oo bilaahi, wallaahi oo bilaahi, Farxaano waan furay oo waan furay oo waan furay leeyahay. Ani Facebook lagama dhex furin dee.
Bataaba haddi
Ay, ani haddii lay furay Facebook dhexdeeda laygama furin, odagayguna way jeclaayo, anaa iska furay. Runtaan kuu sheegaya.
Maalu sheeg anagu de haddii lagu furan hinaase iyo maa wuxun baad iskaga furtay de ilan qof bilaadanaa tee amba waxaa dareentay.
Ma hinaasin, mana hinaasin, anoo jecel yahay ayaan iska furay, anoona rabinba, ma fahamti?
Ah.
Ya.
Okay. Ka waran isagoo intuu social media weliba kula soo fadhiisto waan ku furay saddex jeer intuu dhaartay yidhi waan furay. Hadduu doonaa malaha kii sida ahaaba imika iyada uu soo noqday.
De waa cabaade, waa cabaade, waa cabaade iyo culay, waa cabaade iyo culay. Marka waa cool iyo coolad weeyaan.
Yaa soo ogaada inaadeer, yaa soo ogaada? Wallahi kiibaa qabaan malayn oo usoo hoyda hadduu
Waxaa wade haddii waxa weeyaan naagtani waxa weeye inaad waan waalanahay. Naa haddaan waalan dhaqtaraa jira, nin waalan ma nin waabiyaa hela. Waxaa la nin waalan ee mamaasan u geey, ninka waalan mamaasan baba loo geeyaaba. Aniga laga keena, anaa ku kitaa furi, ma fahamtid? Haddaad waalan tahay anaa ku qaban tolkaaya, ma fahamtid?
Maya, maanta waxay leedahay Yurubaad joogtaa, cidi wax kaama qaadan.
Waa lagaa qaadi oo waa lagu dacweyn haddaad taswiiraha bini-aadanka soo qaada Facebooka soo dhigatid. Waxaa jirta duqaada iimaan wax la yidhahdaa jirta, xeer baa lagu dacweynaya, xeer baa ku qabanaya, ma fahamtid? Inanta yar ee taswiiraheega soo dhigaysa Facebookyada ya waa ina yaro kaa qurux badan, waa ina yaroo anad gaadhay sharafteeda, waa lagu xiri.
Gaadhay oo nin in adeerkeed qabo oo sharaf leh.
Sharaf leh.
Sideeday ka dhacday kolba qarjajeexay ka dhacday iyadii kuwii difaacay halkay ka dhaceen, halkay maanta maxay hayaan?
Marka dib dib isku noqo, wax isku falo, afkaaga wax kala hadh.
Mana gaadho. Shalay waxaa la hayaa qoraaladeeda iyadoo eedooda haysoo ka daba kharfaysanaysa ayaa lasoo dhigay, maanad arkin inaadeer?
Iisoo tuur.
Foosiyaa haysa iyadoo saas miisoonjarka isku qorqoreen eedo Nimco Qaali.